Guddiga doorashooyinka ayaa aqbalay go'aankii maxkamadda sare ee dalka ka oo lagu baabi'iyay natiijadii doorashadii ka qabsoontay Galmudug, sidoo kalena maxkamadda ay ku amartay in doorashadaasi lagu celiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu yidhi: Guddiga isaga oo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sarreynta sharciga iyo in khilaafaadka doorashooyinka lagu xalliyo hannaan garsoor oo sharci ah si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodaha maxkamadda sare ee ka garnaqidda iyo go'aan ka gaarista dacwadaha la xiriira doorashooyinka, waxa uu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee ku saabsanaa doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa uu soo mudayn doonaa xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf ayaa guddiga doorashooyinka waxa uu horey ugu eedeeyay in aysan marin sharciga doorashooyinka iyo habraacyadii loo dejiyay. Aqbalaadda guddiga doorashooyinka ayaana waxa ay ka dhigan tahay eedihii loo jeediyay in ay aqbaleen.
Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan, daahfuran, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadi'daas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, in muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaato 2 bilood gudahood lasoo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbixiyaha, ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana lasoo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. 2, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. 3, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga usoo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo shuruudaha sharcigu u dejiyena ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. 4, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo Ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha ka codaynaya, wakiilada ururaduna ay goobjoog ka ahaadaan. Marka tirintu dhammaato, goob kasta looga dhawaaqo natiijada ka soo baxday, goob kastana lagu dhajiyo natiijadeeda. Rarista iyo agabka doorashada loo raaco siduu sharcigu dejiyey, iyadoo ay la socdaan wakiilada ururada iyo xisbiyadu. Iyo ugu dambeyn, in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo dhammaystiran oo ay la socoto codadka la dhiibtay, sida loo kala helay iyo magacyada murashaxiinta ku guulaystay. Haddaba heerarkani iyo muddooyinkani waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka, doorashooyinkana u qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadi'da dastuuriga. Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorashada xor iyo xalaala aan la raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.